Deegaanka Daraxood oo qiyaastii 50 kilomitir jihada waqooyi bari kaga beegan magaalada Ceerigaabo, kana mid a goobaha isugu soo urureen dadka ku xoola beelay abaarta ka jirta gobolka Sanaag, ayaa TV-gan Somali Cable oo booqday waxay bulshada danyarta ee halkaa ku sugan uga xog warrameen xaaladooda nololeed ee xilligan ay ku sugan yihiin iyo weliba codsiyada ay u diranayaan xukuumadda Somaliland iyo cid kastoo duruufaha ku xeeran taageero uga fidin karaysa. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waa aragtaan dadkii xooluhu ka baxeen baa meesha isugu yimi. Waxaannu u baahannahay iskuul, waa u baahannahay oo biyo waa u baahannahay, caafimaadna waa u baahannahay. Wixii haddii dee wax baxsanaya dee waxaannu leenahay si deg dega wax naloo ku qabto.
Dowladdeena iyo muslimiinta aanu qayshanno baa arrin noqday. Halkaasaanu dara xolod kurtaa la yidhaahdo baanu soo hoganay, yar iyo weyn. Ilaahay baanu barinay, waxsaanu dowladda iyo muslimiinta ka codsannay inayna taageeraan, inay biyana siiyaan, inay iskuul noo dhisaan, waanu wax carruur wax noo bartaan.
Meeshan wax la yidhaahdaa Dara Xolod waxaa isugu yimi ummaddii ay kala tagtay abaaruhu ka laayeen adduunka oo reer baadiya ahaa, iyaga oo ay keentay baahiyaad caydhnimo. Wixii ay dhisan jireenna waa la qaadan waayey, carruurihii baa dusha lagu sitay iyo boco. Waxaan u sheegaynaa ummadda inay ummaddaasu tahay ummad baahi qabta, tii caydhowday, ummaddii caydhowday cudurka iyo abaarta xoolaha abaarta raagtay ka laayeen ay tahay. Halkaa waxay ugu soo baxeen baahi, ha ahaadaan hay-adaha samafalka ama bini'aadanka kaalmeeya ummadda ama dawladda Somalilandba ha ahaato. Waxaan u sheegaynaa inay u baahan yihiin kaalmo ummaddaas la kaalmeeyo. Waxaanu u sheegaynaa inay caafimaad u baahan yihiin. Waxaanu u sheegaynaa inay u baahan yihiin iskuul. Waxaanu u sheegaynaa inay u baahan yihiin biyo. Waxay u baahan yihiin cunto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu leenahay xoolihii waa naga baxeen, jiilaal baana qabsaday xoog leh. Haddii allaba kuu ron yahay, korta Dara Xolod baanu tubannahay, caymo iyo carruuro baanu dusha ku keennay. Xusbiga Somaliland waxaanu ka codsannay in nala taageeraa iskuul, biyo, caafimaad, cunno, in nala ku taageeraa, uu ilaahna na taageeraa oo na taakulaya.
Waxaanu ka baryaynaa Somaliland baadka iyo biyaha iyo iskuulka iyo caafimaadka intaasu inay isu kaayo raacdo.
Waxaa la yahaa goobta tan Dara Xolod. Dadka meesha joogaana waxay ku dhan yihiin dadkii barafku xoolaha ka laayey iyo abaartii iyo dadkii cudurkuba ka laayey. Xoolihii way dhammaadeen, nafle nafle ku nool baanu ahayn. Markii xoolihii dhammaadeen waxaannu markaa uga baydhnay inaannu meel iska degno. Aqalkan hadda aanu dhisayno oo gacanta ku hayno, waxaannu meel aydinku urura oo aqal samaysta, wixii Ilaahay idiin keeno iyo ummaddiisu aydin dhigataan. Intaa 25 sannadood baa maamulka Somaliland taagnaa. Wax alla wax maamulkana siiya anagu ma hayno. Haddana waxaannu doonaynaa maamulka, waxaannu leenahay, waxaannu doonaynaa dadka in la gacan qabtaa.
Halkaa dadkaa isugu yimi waa dad gaadiidkii ka dhammaaday. Qofku waxa uu buushka ka dhigtay waa wuxuu dushiisa ku soo qaatay, wixii kale beeshii buu kaga yimi, xooluu kaga tageen. Biyo ma helin. Iskuul baannu u baahannahay, waxbarashaannu u baahannahay, caafimaad baannu u baahannahay. Haddaba waxaannu codsanaynaa ceel riiga bal ummaddaasi ka cabto baannu dawladda marti uga nahay.
Waxaa iyaguna ugu dambayntii halkaasi ka hadlay xildhibaan Yaasiin Cali Dheer oo ka mid ah golaha deegaanka Ceerigaabo iyo Siciid Cabdilla Guuleed oo xubinka guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Sanaag, kuwaasoo iyaguna xogogalo noqoshada xaaladda nololeed ee bulshadan oo laga soo deeriyey awgeed halkaasi u tegey.
Maanta halkan waxaanu ka tira koobnay inta qoys ee joogta, 90 qoys ayaa saaka aanu ugu nimi. Hore waxay noogu soo gudbiyeen qoraal ay odayaashu noo soo direen. Markay yimaadeen ay degeen ayay warbixin naga soo siiyeen. Haddaanu nahay golaha deegaanka, fariintii ay noo soo gudbiyeen iyo qoraalkii ay noo soo direenba waanu gudbinnay. Badhasaabka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo labadaba waanuu sheegnay in dadkaasi runtii ay dhibaataysan yihiin oo ay yihiin dadkii xooluhu ka baxeen. Maantana de waa maqlayna, waa la maqlayaa hadalkooda, wixii ay codsadeen oo ugu horreeyo biyuhu, oo ay ugu horrayso waxbarashadu, oo ay ugu horrayso caafimaadku. Waxaan leenahay xaq bay u leeyihiin inay helaan. Goobtani runtii waa goob ballaadhan oo degaankeedu fara badan yahay, runtii aan biyana lahayn. Ta koowaad waxa weeyaan waa biyo.
Waxaan leenahay waxay u baahan tahay goobtani inay hesho biyo. Biyaha ku filaan karaana waxa weeyaan riig inay hesho.
Annagu waxaan ka mid nahay xubin ka tirsan guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka. Xaaladda dadku sida ay tahay jiidahan aanu marayno inaan ka war helaan u soo baxnay. Goobtan aanu joogno aad magaceeda maqlayseenoo Dara Xolod la yidhaahdo waa goob ka mid ah goobihii ay sida ba'an u saamaysay abaartu. Waa goob ay dadkii isugu yimaadeen markii ay meelay ku nagaadaan ay joogaan ay waayeen, noloshii ku adkaatay ay hore ugu noolaayeen iyo adduunkii, oo ay go'aansadeen in ay degaan. Ilaahay cidduu ugu soo dirona ay halkaa wax kaga sugaan. Haddii ay halkan magaalaysateen oo ay istiraadeen halkan nolol u raadiyo dega, oo noloshii hore ay ka soo gudubteen oo nolol magaale ah halka ku astayseen oo ku rajaynaysaan, waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala in Ilaahay idiin soo sakhiro ummadda. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa waxay ka codsadeen ayaan annaguna ka dalbaynaa in loo qabto.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.